Waxaynu ognahay guryuhu inay leeyihiin xurmo, sidaasoo kale waxay leeyihiin dowladuhu xurmay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofna inaanay u bannaanayn inuu garo guri aan gurigiisii ahayn ilaa uu ogolaansho ka haysto. Haddii uu markaa isdabamartayn sameeyo ama uu been abuur sameeyo, qofkaa islaamku beri buu ka yahay. Yaanay idinku kalifin risiqii oo u aragteen inuu idinka raagay inaad ku raadsataan risiqaas bimacsiyati illaah. Ilaahay waxa agtiisa yaallo oo risiqu ka mid yahay waxaa lagu helaa raalli ahaanshihiisa iyo daacadiisa, laguma helo macsi iyo dembi laguma helo. Waxaynu sheegaynaa maadaama sababta dhallinyaradu ay badda isugu gurayaan ay tahay inay raadsanayaan nolol nolosha ka fiican, waxaynu sheegaynaa sababo lix ah, sababahaasoo lagu xasilin karo risiqa xalaasha ah.
Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu bitawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu tacdiima lishaanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, waslama tasliima kasiira maziida ila yowmi addiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum wanafsii bitaqwa allahi jala wacalaa.
Alayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrin ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ku baaqday in masaajidada jumcada laga jeediyo. Arrinkaasi waxa weeye alhijra gayr asharciya ama waxa loo yaqaano altahriib. Tahriibtu waxa weeye inuu qofku ka kudaalo oo ka tago waddan oo uu waddan kale aado isagoo aanu haysan wax ogolaansho ah. Arrinkaa maxay shareecadu ka tidhi? Sida uu warinayo imaam Almundiri, sida uu warinayo alimaam Almundiri fi altarghiibi waltarhiib min xadiidi Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudus, malaku Jibriil, ayaa nafatha fii ruuci, qalbigayga ku afuufay, u sheegay oo ii waxyooday, annahu laa tamuutu nafsun, inaanay nafna dhimanayn, xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, ilaa ay dhammaystiranayso nafteeda, ajasheeda iyo risiqeeda inta uga hadhay, haba dib ha uga dha dibba ha uga dhaceen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada oo hagaajiya sida aad risiqa u raadsanaysaan. Yaanay idinku kalifin risiqii oo u aragteen inuu idinka raagay inaad ku raadsataan risiqaas bimacsiyati illaah. Ilaahay waxa agtiisa yaallo oo risiqu ka mid yahay waxaa lagu helaa raalli ahaanshihiisa iyo daacadiisa, laguma helo macsi iyo dembi laguma helo. Xadiiskaas waa xadiis alfaadiisa markaad eegto aada u kooban yahay, laakiin macaani aada u ballaaran xambaarsan. Kelmad kasta oo ka mida kelmadaha xadiiska waxay xambaarsan tahay macaani badan. Tusaale ahaan, nebigu xadiiska dhexdiisa ku sheegay inaanay nafna dhimanaynin ilaa ay risiqeeda iyo ajasheeda dhammaystirato. Laga yaabaa dadka qaarkood inay xaawilaan oo taraygareeyaan oo isku dayaan inuu naftiisa dilo isagoo u maraya bihijratin gayri sharciya, kudaal iyo tahriib yacni aan sharci ahayn. Kaasina waa waxa uu xadiisku inoo diidayo, oo nebigu wuxuu leeyahay: walaa yaxmilannakum istibdaa'u risq, risiqii oo u aragteen inuu idinka raagay yaanay arrinkaasi idinku kalifin inaad ku raadsataan risiqa, yacni macsi aad ku raadsataan. Arrinkaasi waxa weeye sida qofka isku dayaya ee ka hijroonaya, ka kudaalaya dowlad ee dowlad kala aadaya isagoo wax ogolaansho aan haysan. Waxaynu ognahay Guryuhu inay leeyihiin xurmo, sidaasoo kale waxay leeyihiin dowladuhu xurmay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofna inaanay u bannaanayn inuu garo guri aan gurigiisii ahayn ilaa uu ogolaansho ka haysto. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum, ha gelina guryo aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, tasta'nisuu ay tasta'dinuu, aada ogolaansho ka heshaan, wa tusallimuu calaa ahliha. Qofka markaa ka tegaya, ka kudaalaya waddankiisii ee waddan kale aadaya, waxaa loogama maarmaana inuu haysto ogolaansho ka sii horeeya, sida fiise iyo ijraa'aadkii kale la marayay ee uu uga safarayay waddankiisi waddan kale ugu safrayay. Haddii uu markaa isdabamartayn sameeyo ama uu been abuur sameeyo, qofkaa islaamku beri buu ka yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man gasha ummatii falaysa minii." Qofka ummaddayda qisha ee khiyaama iga mid ma aha. Qofkaasi wuxuu naftiisa u bandhigayaa biime iyo khatar laga yaabo inay naftiisu ku halaagsanto, yacni inuu ku hafto badweynta iyo biyaha ama la dilo iyo waxay la mid ah. Islaamkuna waa diiday oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum", nafihiina ha dilina, "ina Allaha kaana bikum raxiima." Sinaba ha u dilina naftaadii, sun ha ku dilin, ha isgubin, baddaas aad aragto ha u bareerin, yacni sinaba naftaada ha u dilin. Waa adila caama oo loo daliishanayo arrimaha noocaasi ee tahriibta iyo wixii la mid ah inaanay bannaanayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu uhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Walaalayaal, markaynu ogaanay tahriibtu waxa ay tahay iyo shareecadu inay xaaraantinimaysay oo maaragtay markaa ay macsi tahay oo ay tahay halaag naftii qofkuu naftiisa halaag ku tuurayo, waxaynu sheegaynaa maadaama sababta dhallinyaradu ay badda isugu gurayaan ay tahay inay raadsanayaan nolol nolosha ka fiican, waxaynu sheegaynaa sababo lix ah, sababahaasoo lagu xasilin karo risiqa xalaasha ah. Wuxuu yidhi imaamkii weynaaye Ashinqiidi raximah llah: "Lirisqi asbaabun sittatun muxaqaqa, tuqan, tawakulun, salaatun, sadaqa, kada listikfaaru huma taxarumu, kullun jaءa fi lkitaabi mudraku, lakinana min jahlina lam nacmali ila bima yutcibuna min camali." Wuxuu yidhi imaamkaasi, risiqa xalaasha ah sida lagu helo waxay leedahay asbaab lix ah. Waxaa ka mid a alla kacabsiga. Marka qodobadaasaynu isdul taagayna. Alla kacabsigu waa sababta ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala aada risiq xalaala kaga heli karto ee aad ku kasban karto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay ka cabsada, raaca awaamirtiisa, nawaahida ka fogaada, yajcal lahu makhraja, kadin uu ka baxo buu Ilaahay siinayaa oo cidhiidhiga arsaaqda cidhiidhiga ku ah iyo cidhiidhi kastoo uu dareemayo uu kaga baxo. Marka alla ka cabsiga qofku waa inuu ku dadaalo si uu maarata markaa waxa weeye u helo, yani arsaaq xalaala u helo. Waxaa ka mid ah tawakulun, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, Ilaahay isu dhiibo, arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigto, Ilaahay ku tiirsado, asbaabtiina uu la yimaado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih la rasaqakum kamaa yarzuqu atayr." Haddii aad idinku Ilaahay isku hallayn lahaydeen, isku hallaynta iyo isu dhiibidda iyo ku tiirsashada uu xaqa u leeyahay isku hallayn lahaydeen, wuxuu Ilaahay idin arsaaqi lahaa sida uu u arsaaqo shimbiraha. Waa taqaanaa, subaxii bay jarmaadaa iyadoo caloosheedu laaban tahay oo maran tahay, galabtiina waxay soo rawaxdaa iyadoo caloosheedu ay buuxdo.
Waxaa ka mid ah salaada, salaada oo la ogo oo la dhammaystiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wamur ahlaka bisalaa, wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Wamur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada far, wastabir calayha, ku sabir oo ku adkayso, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk, annagaa ku arsaaqayna baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sadaqada. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aad bixisaan Ilaahay wax kaluu idiin daba marinaya ka khayr badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha arsaaqda xalaasha ah lagu xasiliyo adoo waddankaagii jooga bilistikfaar. Ilahay arsaaqda wuu kugu irsaaqaya istikfaarta iyo toobadkeenka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u laabato, Allah wuu kugu arsaaqaya. Ilaahay wuxuu yihi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahay dembi dhaaf ka dalbada, waa mid dembi dhaaf badan. Yursil isamaa calaykum midraara, samada ayuu idinka soo deynayaa roob fara badan. Wayumdidkum biamwaal, hantida aad raadinaysaanna Ilaahay waa idinku gargaaray. Wabaniina buu idin siinayaa ubad, weliba wiilal buu idin siinaya. Wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Waxaa ka mid ah yani qofku inuu maarata markaa shaqaysto bilcamali wasacyi cala risq, yani uu la yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah yani asbaabta lagu helo risqa xalaasha ah ee lagu kasbado, waxaa ka mid ah xajka iyo cumrada. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xajka iyo cumradu in la israaciyo oo maxay tahay markaa maarata markaa waxa weeye lasoo xajo oo lasoo cumraysto inay diidaan alfaqra wadunuub, faqriga iyo dunuubta. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaynu dhallinyarada iyo dhallinyarta Soomaaliyeed meelay joogaanba aynu ugu baaqaynaa oo aynu u diraynaa inay u tudhaan nafahooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan oo nafahooda ay u tudhaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday yacni qofku inuu naftiisa dulleeyo. Arrinkaa tahriibta iyo kudaalka waddankaagii hooye aad ka kudaalayso, yacni maarata markaa waxa weye waa dullayn iyo dulli fara badan, sida ay markhaatiga ka yihiin dadkii Ilaahay ka badbaadiyey ee ka gudbay. Waxay la kulmeen halka ay joogaanna dulli iyo maarata markaa bay kula kulmeen, jidka ay sii marayeenna dulli bay kula kulmeen. Waxa weeye Nabi Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: quu anfusakum, nafihiina badbaadiya. Waxa weeye waa dembi markaa maarata markaa lagu kasban karo naar lagu kasban karo. Waxaanu leenahay dhalinyarada iyo dhalinta Soomaaliyeed meelay joogaanba, ummaddu waxay idinka filaysaa tahriibtaa wax ka wanaagsan oo ka weyn bay idinka filaysaa. Muruqii iyo cududii ummadda ayaa tihi, yacni maarata markaa waxa weeye camiri lahayd koonkan iyo deegaankiina camiri lahaydeen ayaa tihi. Yacni maarata markaa waxa weeye wax idinka maqani ma jiraan. Haddii aad saddex shay haysato oo aad gurigaagii joogto, aad aamin tahay, aad jidhkaaga oo caafimaad qabto, maanta waxaad cuni lahayd aad haysato, adduunyadii oo dhan baad haysataa, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaynu leenahay waalidkiin u tudha, ha xanuunjinina, ha murginina oo ha u horseedina waalidkiin murug iyo maarata markaa waxa weeye xanuun qalbiga ay ka xanuunsanayaan. Dalkiina intaa inka badan buu idinka sugaya inaa maarata markaa waxa weeye camirtaan ayaa laydinka sugaya. Dowladda iyo xukuumadahana waxaynu xukuumaddana usoo jeedinaynaa inay dhallinyarada fursado shaqo u abuuraan, xirfadaha lagu dhiirigeliyo ayaynu maarata markaa usoo jeedinaynaa. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaami calayh, xaysu qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid.
Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma arzuqna alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Waaqim.